Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Kororso Aqoon channel. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Waxaan jeclaystay maanta inaan idiin soo gudbiyo ama aan YouTube-ka soo geliyo mid ka mid a projectiska ku jira course-ka JavaScript-ga ee ku jira website-ka kororsoaqoon.com. Waa course dhammaystiran ood ku baranayso JavaScript. Marka project ka mid a projectiska course-ka ku jira ayaan si for free ah u soo geliyey oo uu muuqaalkani ka kooban yahay. Marka waa simple project ama waa project yar aad u fudud, waa counter application. Wuxuu leeyahay increase, reset iyo decrease. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay haddii aad reload tidhaahdo ama refresh amaba aad xidho dib ugu soo noqoto in datadan lagugu save garaynayo local storage-ka oo datadani aynay marnaba meesha ka baxayn. Waxyaabo badan baan ku baran doonaa. Waxaan ku baran doonaa local storage-ka, waxaan ku baran doonaa functionska, waxaad ku baran doontaa loopka, waxyaabo badan baynu ku baran doonaa. Marka qof wuxuu yaqaanay JavaScript ayuu aad u anfacayaa projectkan yari, u noqonaya practice wanaagsan. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay course oo dhammaystiran, wuxuu ku jiraa website-ka kororsoaqoon.com, gaar ahaan courseska markaad tagto. Waa course-kan weeyaan, waana course cusub oo dhowaan unaan soo gelin. Wuxuu ka kooban yahay 50 cashar. Haddaan course-ka sii galno, waxaad ku baranaysaa markaa basicska JavaScript, waxaad ku baranaysaa conditional statementska, DOM-ka iyo weliba projects badan. Marka qof aan weligii JavaScript waxba ka garanayn ama aan programming waxba ka garanayn, balse HTML iyo CSS waxoogaa ka garanaya, ayuu course-kani markaa isagu anfacaya. Project aan samaynanaana waa mid kamid a projectska aan ku dhisnay intii aan ku guda jirnay course-kan, waana projectka project 3, waxaana lagu dhisay markaa counter application. I hope inaad ka faa'iidi doontaan. Marka daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaanu samayn doonaa projectkeenii saddexaad. Waxaanu dhisi doonaa counter ama application yar oo marka button click la siiyo counter counting samaynaya, resetna leh oo dib u soo celinaya marka button kale click la siiyo, sidoo kale decrease-na leh. Okay, anyway, waxaan imika haystaa folder. Waxaa igu jira marka waxaan kusoo dhex furtay VS Code, halkana waxaan kasoo furtay marka browserkii. Marka koowaad waxaan samaysanayaa fileka, faylashaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay index.html. Tutorialka marka maanta waxaan ku baran doonaa qaybta HTML-ka ayaynu dhammaystiri doonaa. Okay, waxaan samaysanayaa exclamation mark, then waxaan taabanayaa tab, waxay qormaysaa marka qaybtii boilerplate-ka ahayd ama HTML boilerplate-kii. Halkan waxaan ku qorayaa markaa title-kaan u bixinayo ama halkaas sare tabka kasoo bixi doonta. Waxaan ku qorayaa markaa counter application, counter application. Waan save gareeyey. Then waxaan kusoo furay live server. Right click ayaan odhani, open with live server ayaan odhani. Then wuxuu kusoo furmay live serverka. Saad aragto halkan browserka ayuu kasoo furmay. Waxaan sameynayaa marka qaybtii HTML-ka ahayd, div guud ayaan samaysani. Divka waxaan siini class loo yaqaano container. Tab ayaan taaban, intaas ayay samaysmatay. Div baan samaystay, container aan la baxay. Dhammaan waxayga oo dhan halkan aan ku dhex ururin doonaa. Marka koowaad waxaan samayn doonaa h3. H3 gan waxaan siin doonaa class. Classka waxaan u bixinayaa title, waxaan ku qori doonaa counter. Waan save gareeyey, intaas ayaa inoo samaysmatay. Waxaan ku xigsiinayaa markaa h1, class baan siini, waxaan u bixinaya number, then zero baan isaga dhex qoray. Imika maxaad halkan aragtaa? Isagana waxay samaysmay h1 kan oo haya counterkii. Kani wuxuu noqon doonaa markaa tiradu mar walba marna kordhi doonto, marna aynu yareyn doono. Okay, inagoo JavaScript isticmaalana. Ugu dambeyn waxaan samayn doonaa buttonadii. Waxaan samayn doonaa div, waxaan u bixin doonaa controls. Waxaan soo dhex gelin doonaa button. Buttonka koowaad waxaan siin doonaa class. Classkiisa waxaan odhan doonaa decrease oo kale. Then waxaan ku dhex qori decrease. Waan save gareeyey, buttonkaas ayaa ii samaysmay. Button kale oo cusub ayaan samayni. Buttonkan waxaan siin doonaa class reset oo kale, waxaan odhan doonaa reset. Sidana waxay igu samaysmay button kale oo reset ah. Ugu dambeynta waxaan samayn doonaa button. Buttonka waxaan siin doonaa class. Classkiisa waxaan ka dhigi doonaa increase, increase. Then waxaan ku dhex qori doonaa Text increase. Intaas waa qaybtii HTML-ka. Projectkiinani waa very simple. Waxyaabahan soo dhiganay baynu practice ku sameynaynaa. Waxaabad moodaa inay projects hore aan soo sameynay sida nav barkii, side barkii, waxyaabihii ay ka yaradkaayeen marka dhinac laga fiiriyo. Anyway, waxa uu leeyahay button, increase button, oo marka kan click la siiyo waxaan doonayaa inuu kani kordho. Reset buu leeyahay oo zero kusoo celin doonta mar walba. Decrease buu leeyahay oo markaynu decrease ta click siino kani inuu hoos u noqdo aan doonano, iyo intan yara sare titleka. Marka waxaynu intaa ku sameynay qaybtii HTML ka ahayd. Casharka ku xiga waxaynu samayn doonaa qaybta stylingka. Ka ugu dambeyna waxaynu samayn doonaa markaa qaybtii JavaScript-ga ahayd. Okay, halkan ayay wax inoo marayeen. Waxaan samaysanay qaybtii HTML ka ahayd. Casharkan maanta waxaynu samayn doonaa qaybtii stylingka, waxaanaynu qurxin doonaa. Waxaan tegaynaa marka koobaad file cusub aynu samaysani. Fileka waxaynu la bixi style.css. Waxaynu tegi HTML keena, waxaynu kusoo xidhi doonaa labadeena file ayaynu isku xidhi. Link baynu odhani, then waxaad isku xidhaa styleka ama filekeena style.css ka iyo kan HTML ka. Marka kaa stylekeenu tegi, markaynu kaa stylingka tagno waxaynu samaynay bal in ay isku xidhan yihiin baynu check-garaynay. Body baan qori, tusaale ahaan bodyga waxaan odhanayaa backgroundka waxaad ka dhigtaa light blue oo kale. Then maxaad aragtaa inuu bodyga noqday light blue. That means halkaa waxaa ka cad labadayda file way isku xidhan yihiin. Waxaan ka bilaabanaa markaa, waan iska saaranaa imika uma baahnin bodyga aan colorka siinay. Qaybta universal selector baan soo qaadanayaa si aan uga saaro paddingkan iyo marginkan by default ula socda HTML elementskan. Waxaan odhanayaa marka koobaad wax margin ah hasiin oo zero baan ka dhigi. Waxaan sidoo kale aan odhanay paddingkana waxaad ka dhigtaa paddingkana zero. Then waa laga saaray marginkii iyo paddingkiiba sidaad aragto. Waxaan raacini sidoo kale box sizing, waxaan odhan doonaa border box. Waxaan sii raacin doonaa fartaan isticmaali doono oo font family, waxaan odhan doonaa Arial. Then fartiina waan bedelnay. Intaasaynu hal mar israacinay inagoo universal selectorka isticmaalano. Waxaan ka dhigi doonaa kan ayaynu centerka geyni, halkan centerka intan ayaynu centerkan keeni oo aynu cidhifkan kasoo kaxayno. Si aynu taa u samayno waxay noogu jireen class guud ama div guud oo classka container haystay. Marka divkaas aynu u yeedhi, divka classka container haystay ayaynu u yeedhi. Marka koowaad divkani waxaynu siini flex baynu ka dhigi, flex element baynu ka dhigi. Heightkiisa waxaynu ka dhigi page oo dhan, sidoo kale widthkiisana page oo dhan baynu ka dhigi. Then waxaynu odhan contentkaaga centerka gee. Marka waxaan odhanayaa display flex, waxay isgarab yimideen dhammaan itemskii ku jiray. Waxaan odhan doonaa flex direction ama flex flow, waxaan odhan doonaa column. Waxaad moodaa inay sidoodii hore ku noqdeen. Waxaan odhan doonaa height c elementkan heightkiisa waxaan odhan doonaa 100 vh oo ah halkaa u sarreysa ilaa halkaa u hooseysa. Waxaa kaloon siin doonaa width, widthkiisana waxaan odhan doonaa isagana 100 view width. Okay, waxaynu sameynaynaa intaa haddaan imika check garayno inu background colorkan idhaahno tusaale ahaan aqua oo kale, intaas oo dhan ayay markaa ay haystaan, ay elementkeena container ku haystaan. Keliya uma baahnin backgroundkan. Waxaan odhanaynaa itemskan ku dhex jira align items baan odhanaynaa. Itemska waxaad ku align garaysaa centerka. Then maxay tegeen? Centerka. Waxaan odhani justify content sidoo kale center. Then maxay imani? Waxay yimaadeen centerka yimaadeen dhammaan itemskeeni ama elementskii ku hoos jiray containerkan guud waxay yimaadeen centerka. Okay, intaa waxaynu ku xigsiina titlekan aad buu yaryar yahay, bal isagaynu ka bilaabi. Titlekaynu odhani title ama divka haystay title, div ma uusan ahayn, wuxuu ahaa h2 ama h3, I think wuxuu ahaa h3. Okay, h3 geena waxaan odhanaynaa ee title classkiisu yahay font size-ka waxaad ka dhigtaa x large oo kale, waa uu weynaaday. X x large baynu odhani, kasii yar weynaaday waxoogaa. Waxaynu odhani fartan ama qoraalka ku qoran uppercase bal inaan ka dhigno, taasaa yar qurux badan baan filayaa. Text transform, then waxaynu odhani uppercase, then isna waa ka uppercase ayuu noqday. Waxaynu ku xigsiini buttonkan ama kan counterka, waxaynu odhani number baa isagaan soo siinay classka number.
Waxaynu odhanaa numberka waxaad ka dhigtaa font size-ka tusaale ahaan 100 pixel oo kale. Waa uu weynaaday, aynu kasii weyneyn intan waxoogaa, 150 baynu odhani, aad buu weynaaday. That's good. Waxaynu ku xigsiinaynaa buttonada aadka u foosha xun leh aynu style inu samaynay. Waxaan u yeedhi doonaa button, maadaama buttonka keliya inoogu jira meesha yihiin. Waxaanu siin doonaa marka koobaad bal background colorkooga waxaan odhan doonaa transparent ka dhig. Sidoo kale borderna waxaad siisaa 2 pixel solid black, border yarna waa kuwa yeeshay. Waxaynu samayni in aynu u samayno widthkooga kale, aynu yar waaweyneyno width, then waxaynu odhanay 150 pixel. Stylingkaynu ku wadi waxaynu odhan doonaa border radius si ay zero rounded oo noqdaan. Border radius waxaynu odhan doonaa border radius koogana 0.5 pixel oo kale. Waxaynu ku xigsiin doonaa text transform, fartan ku dhex qoran text transform uppercase. Then okay, intaas aynu imika samaynay. Waxaan kusii xigsiinayaa letter spacing, qoraalka yar ku dhex qoran hadda isku wada dhow. Waxaan odhan doonaa letter spacing kooga waxaad ka dhigtaa 3 pixel. Good. Waxaynu ku xigsiinaynaa padding yar baynu ku dari. Paddingka waxaynu ka dhigi doonaa 0.25, 0.25, 25 rem oo ah top iyo bottom, iyo 1 rem oo ah left iyo right. Hadda ayay button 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 noqdeen. Okay, I think intaasi waa good way. I think that's good. Waxaynu ku xigsiin doonaa in aynu ka dhigno ama space yar aan u dhexaysiino buttonadan. Waxaynu odhan doonaa controls, waxay nagu jiraan div loo yaqaano controls. Displaygooga odhan doonaa flex, already way yihiinba. Then waxaynu siin doonaa gap 10 pixel ah. Then waa kuwa. Intaas waxaynu ku dayni qaybta CSS ka ah. Waxaynu keliya raacini haddii hover la sameeyo in uu hover yari dhaco ama effect lagu soo daro. Waxaynu odhan doonaa buttonka haddii lagu sameeyo hover, then waxaad samaysaa background colorkooga waxaad ka dhigtaa kaba soo qaad RGB, then 54, 54, 54. Then haddaan hover sameeyo colorkooga wakaa. Text colorkana waxaad tidhahdaa farta colorkeygana white ka dhig. Okay. Marka aan imika hover ku sameeyo, backgroundku wuxuu isku bedelayaa si degdeg ah. Transition yar baynu ku daray. Marka waxaynu xaggan sareynu tegi buttoniska, waxaynu odhan waxaad noogu dartaa transition. Then waxaynu odhan transitionka waxa lagu sameynayaa ama propertyga transitionkaasi waxa weeyaan waa background colorka. Background colorka waxayna soconaysaa oo aad ka dhigtaa inay socoto 1 second. Then haddaan tagno way isbedelaysaa, laakiin waxa isaguna degdeg isku bedelaya textkii. Waxaan isagana odhanaynaa property labaad baan raacinaynaa. Propertyga labaadna waa colorka, isaguna wuxuu soconayaa 1 second. Okay, I think imika waxa weeyaan waa good way. Intaasaynu ku dayni qaybta CSS ka ah. Waxaynu ku xigsiin doonaa qaybta JavaScript-ga oo aynu ku samayn doono functionality, oo aynu ka shaqaysiin doono buttonadan markaan click la siiyo si uu kani u sameeyo korodh oo kale. Marka intan iga daba samee oo isku day inaad samayn karto intan iyo inka qurux badanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu samayn doonaa qaybtii functionality-ga ee projectkeenan. Waxaynu samayn doonaa haddii increase-kan click la siiyo in uu kordho, decrease-kana uu yareeyo, reset-kana uu ka dhigo maxay, zero uu ka dhigo marka click la siiyo. Marka waxaynu samayn file cusub, waxaynu bixin doonaa app.js oo JavaScript ah. Then waxaynu odhan doonaa HTML-keena ayaynu kusoo xidhi doonaa filekeena app.js. Script baynu odhani, inaha waan soo baranay. Src oo ah source-kii, source waa isla folderkan, gaar ahaan waa app.js. Okay, waxaynu tegi doonaa marka app.js keena, waynu check garayn inay iskugu keen xidhan yihiin. Waxaynu odhanay alert, then waxaad soo alert garaysaa one oo kale. Wuxuu soo alert gareeyey number one. Waxaa halkaa ka cad inay iskugu keen xidhan yihiin. Intaa ka bacdi waxaynu samayn doonaa in aynu functionalitygii samayno, marka koobaad waa inaynu hayno, tusaale ahaan buttonkan waa inaynu hayno, buttonadan iyo numberkanba. Waxaynu samayn doonaa marka koobaad variable. Waxaynu samaysan doonaa let baynu iska odhani. Waxaynu odhan doonaa numberka laftigiisa inoo soo qabo. Marka count number ayaynu bixini, ama numberka wax count garaynaya ee marna kordhaya marna yaraynaya. Document query selector baynu odhan, inoo soo select garee buttonka. Wuxuu watay class loo yaqaano number. Class wuxuu watay number loo yaqaano. Haddaan soo check garayno, wuxuu watay class loo yaqaano number. Already taa waan garananaa. Waxaynu odhani markaa let labaad waxaynu samayn doonaa buttonadan. Marka intaynu let labaad qori lahayn, waxaynu uga fudud in aynu halkan comma raacino, inaynu idhaahno markaa buttoniskana iyagana hawlbaa iyagana laga qabanayaa, inoo soo select dhammaan buttoniska. Document baynu odhan dot query selector all, then dhammaan buttonada laynoo soo select garayn. Iyagana waxaynu odhan doonaa waxay wataan classka loo yaqaano button. Iyaguna wataan class ma wataan, cafwan, iyaga ayaaba buttona. Marka dot kama horreysiinayo, iyaga sidoodaan qorayaa. Ugu dambeynta waxaan samayn doonaa meel tiradu ay marayso, markay tiradu meeshay ka bilaabanto ama hadba meeshay tiradu marayso mid aynu ku kaydsano, variable aynu ku kaydsano. Isagana waxaynu odhani current number, oo ah numberka markaa la marayo. Waxaynu odhan doonaa isagana eber bay noogu shub, eber baabaan ku shubanay. Intaasaynu hadda haysanaa. Haddaan soo console garayno markaa numberska oo kale ama buttoniska, waxaad noo soo console garaysaa buttoniska, buttonada, oon idhaahdo markaa consoleka tag, wuxuu inoo soo saari node list ahaan buu soo saari ama collection ahaan. Marka waxaynu haysanaa dhammaan waxaan u baahnayn. Numberkan waynu haysanaa oo isaga hawl baa laga qabanayaa. Decreasekan waan haynaa, resetkana waan haynaa, increasekana waan haynaa, halkan inoogu jiraan, laakiin imika waa collection ahaan. Waxaynu ku samayn doonaa loop oo waynu kala qaadqaadi doonaa. Waxaynu odhan doonaa for of, ama loopka doontaad isticmaali kartaa, laakiin imika for of baan iska odhananaa. Tab baad iska taabanaysaa, horaanu soo baranay. Then intanuu ku dhamaystiray. Halkan koowaad waxaynu gelin doonaa markaa variable ama magac baynu gelin doonaa, oo waa variable laynoogu shubi doono marba meesha loopku marayo, marba meeshuu loopku marayo. Waxaynu odhan doonaa waa button, button buu maraya. Kaa hore jamac buu ahaa oo waa collection dhan, kana waa button keliya. Halkee wax laga soo select garaynaya? Waxa laga soo select garaynaya buttoniska. Then haddaan imika soo console gareeyo, loopkan dhexdiisa aan kusoo console gareeyo variableka button, maadaama halkan ku dhex shaqaynayo, oo aan idhaahdo marka inspect, then aan idhaahdo consoleka tag, saddexdii button oo uu kala qaaday ayuu halkan inooga soo saaraya. Saddexdii button oo uu kala qaaday buu inoo soo saaray. Okay, haddaba waxaan u baahnahay ayaa waxay tahay saddexdan button sideen ku ogaanaya buttonkii click la siiyey, makanaa click la siiyey, makanaa click la siiyey, makanaa click la siiyey? Horta bal buttoniskan clickdooda aan dhegeysano. Clickdooda waxaan odhanaa button dot add event listener. Button kasta oo click la siiyo clicktiisa dhegeyso. Waxa la dhegeysanaya waa maxay? Waa click, horena soo baran. Waxaan ku xigsiinanaa haddii buttonka click la siiyo, waxaad run garaysaa callback function, sidoo kale arrow function ah, oo ah functionkii shaqaynaysa marka buttoniska mid kamida click la siiyo. Button wax kale ayna sameynayna, waxay soo console garayn doontaa iyadu buttonkaa click la siiyey. Buttonkaa click la siiyey ayay soo console garayn doontaa. Decrease baan click siiyey, maxay soo saari? Buttonka decrease. Reset, increase baan siiyey, increase bay noo soo qabatay. Reset baan siiyey, reset bay haddana noo soo qabatay. Waxaynu soo qaban karnaa sidoo kale buttonkan click la siiyey talow muxuu ahaa? Taana waan samayn karnaa. Waxaan odhan doonaa variable noo samee, waxaad u bixisaa clicked button, buttonkii click la siiyey, ama waxaad doonto ula bax. Buttonka click la siiyey wax kale maaha, waa buttonka click la siiyey oo aad ku qorto markaa text contentkiisa. Yani variablekan wuxuu inoo soo qaban doonaa ama laynoogu shubi doonaa waa buttonka click la siiyey textka ku dhex qoran inoogu shubo halkan. Yacni marka koowaad buttonadii baa loop lagu sameeyey. Loopku mid kastuu maraya waxaa laynoogu shubay button. Button kasta waxaa laynoogu daray event listener dhegaysanaya clickta. Button kastoo click la siiyo waxaa laynoogu shubay qoraalka ku dhex qoran buttonkii click la siiyey, variable aan la baxnay. Haddaba buttonka click la siiyey haddaan soo console garayno, on console.log nidhaahno buttonka click la siiyey waa maxay, then aan save gareeyo oon decrease idhaahdo, maxaa soo baxaya? Decrease. Reset, reset baa soo baxay. Increase, increase baa soo baxaya. Decrease, decrease. Then inagoo ka faa'iidaysanana qoraalka halkan inoo soo baxay ayaynu samayni condition aynu ku xidhi, oo haddii decrease ay noo soo baxdo yaree numberkana, haddii increase soo baxdo kordhi, reset eber ka dhig, sidaasoo kale. Sidaynu taa u samaynanaa? Consolekan inaga saar, uma baahnin. If baan odhanaynaa haddii, yani conditionska maxaa la isticmaali jiray? If ama switch, kuwaas la isticmaali jiray.
Haddii buttonkan click la siiyey, clicked buttonkan includes dot include, yani uu ku jiro qoraalkiisa uu ku jiro, waxaan odhanaa markaa increase hadday ku jirto, qoraalkiisa ay ku dhex jirto increase, maxaad samaynaysaa hadday increase ku dhex jirto? Haddii ay increase ku dhex jirto waxaad samaynaysaa, waxaad soo haddii ay increase ku jirto maxaa dhacaya? Haddii ay increase ku jirto qoraalkiisa waxaad samaynaysaa current numberkan oo ah numberka xaggan aynu ku samaysanay variablekan, current numberka plus plus, yacni xabad ku dar. Mar kasta oo button click la siiyo, buttonkaasi hadduu yahay increase button ama qoraalka ku dhex qoran increase yahay, current numberkan waxaad ku dartaa xabad. Then waxaanu odhani waxaad noo soo console garaysaa current number. Waxaanu iska odhan doonaa xaggan u dambaysa waxaad soo console garaysaa current number, numberkan markaa tirada la marayo current numberka. Increase baan click siiyey, one weeyaan. Click baan siiyey, waa two. Click baan siiyey, waa three. Marba tirada lagugu shubayo weeyaan current numberka. Okay, haddii ayna increase ahayn ee button kale uu yahay maxaa dhacaya? Okay, haddii ayna markaa plus, haddii unu current numberkani unu increase ahayn maxaa dhacaya? Isagana waxaa dhacaya else if, haddii kale maxaa dhacaya? Tusaalahaan haddii uu yahay buttonkan click la siiyey qoraal ku dhex qoran uu yahay decrease baan odhanaa. Markaa haddii uu qoraalka ku dhex qoran uu yahay decrease, iyadana waxaad samaynaysaa markaa current numberka ayaad minus minus odhanaysaa. This is increment and this is decrement. Muxuu sameynaya markaa? Decrementation, yacni waxbuu ka jaraya. Macnaheedu waxa weeyaan current numberka wixii inoogu jiray oo aad ka jartay xabad weeyaan, yacni minus minus. Marka intaad intaa qori lahayd minus minus baa wixiiba ka kaabinaya. Haddayna marka waxaan mar labaad nidhaahno waxaad noo soo console garaysaa current numberka waxaa inoogu jira, current numberka waxaa inoogu jira inoo soo console garay. Haddaynu nidhaahno mar labaad waynu kan taabno increase-kan, waxaad arkaysaa inay tiradii kordhiso. Minus haddaan taabto waxaad arkaysaa ama decrease in ay hoos socoto tiradii ayaad arkaysaa. Resetkii baa inoo hadhay. Resetku waa buttonka soo hadhay, isaga else baan odhanaa. Button haddii aan intaa labadaa midkoodna la taaban laakiin uu event uu jiro button la taabtay oo kale, waxaad samaynaysaa current numberka waxaad ku shubaysaa eber. Hadda haddaan check garayno, increase baan taabanay, waxaa kordhaya markaa tiradii xaggan. Decrease baan taabanay, hoos bay u yaraatay. Reset, eber baa lagu shubay. Intaasun baan u baahannahay. Iminka functionality ama logic wuu inoo shaqaynayaa. Intaan baan u baahannahay in lagu apply gareeyo eberkan halkan iska yaala, eberkan halkan iska yaala. Kaas sidaan u samaynano wax kalama samaynano. Kaas wuxuu inoogu jiray variable loo yaqaano count number. Bartanba waxaan odhanaynaa count numberka, count numberka buttonkan wax lagu count garaynayo text contentkiisa waxaad ka dhigtaa current number, numberka markaa la marayo. Yacni button halkan waxaa inoogu qoran waxaynu soo select, waan soo select garayno count number baan la baxnay. Haddaba kaa waxaa ku dhex qoran waxaad nooga dhigtaa mar walba current numberkan. Current numberkan marka horeysa waxaa inoogu jira eber de. Haddaan saa ku save gareeyo waa eber. Laakiin marka buttonkan click la siiyo xabad baa lagu shubi. Marka xabad lagu shubo bartana lagaga shubaya, waa tan halkan lagaga shubaya, xabad baa lagu daray current numberka. Marka xabad lagu daro waxaa la tegayaa count numberkii oo aynu already haysanay ayaa textka ku dhex qoran laga dhigayaa waxa current numberkii noogu jira. Haddaan increase taabto imika waxaad aragtaa inay tiradii kordhayso. Reset, eber bay noqonaysaa. Decrease, way yaraanaysaa. Intaasay bay inagaga eg tahay. Keliya waxaan raacinaynaa haddii uu tiradu eber ka yar yahay, tiradu haddii eber ka yar tahay inay casaan noqoto, haddii uu ka wen yahay one-na ama eber uu ka wen yahayna green ay noqoto, eberkana uu black iska noqdo. Taas sidaan ku samaynanaa, taas sideen ku samaynanaa? Waxaan odhanaynaa isagana variable baan iska samaysanaa. Haddii baan odhanaynaa current numberka, numberka la marayo uu ka yar yahay eber, hadduu eber ka uu ka wen yahay eber, hadduu eber ka wen yahay maxaad samaynaysaa? Count numberka stylekiisa horaan soo baranay, stylekiisa, count numberka stylekiisa dot color, colorka waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan green oo kale. Waan save gareeyey, click baan siiyey, muxuu noqday? Green. Laakiin haddaan soo celiyo isma bedelaya mar labaad. Sideenu uga dhignaa haddana mid isbedeli karaya? Weliba greenkan aan ka dhigno dark green oo kale, like that. Else if baan iska odhanaa mar labaad.
Haddii kale oo current numberka, numberkan la marayo, uu ka yar yahay eberna, waxaad ka dhigaysaa ama else if baan iska odhananaa. Haddii kale oo buttonka click la siiyey uu ka yar yahay eberna, waxaad nooga dhigtaa isagana count numberkan la marayo stylekiisa colorka waxaad ka dhigtaa red ka dhigto. Okay, hadduu eber ka yaraado waa inuu red noqdo, hadduu ka weynaadana waa inuu noqdo maxay? Green. Haddii buttonka click la siiyey uu ka yar yahay eber, waa inuu noqdo maxay? Red. Halkan maxaynu nihi? Count number dot style dot color. Okay, ma shaqeynayo. Maxaa qaldan talow? Clicked button ma aha, halkani waa current number weeyaan, waa current number, waa numberka la marayo weeyaan. Okay, haddaan eegno waa red, haddaan kordhino waa green, eberkii laakiin isagu ma aha weli color ma uusan yeelan. Waxaan odhanaynaa mar labaad else if, haddii else mene ama else if, haddii kale oo current numberka la marayaa uu la eg yahay zero ama uu la eg yahay eber, waxaan odhanaynaa count numberka dot style, stylekiisa dot color, colorka waxaad ka dhigtaa black, and it's black, green, black, green, black, red. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu samayn doonaa, aynu iska dhamaystiri doonaa projectkeeni yaraa. Waxaan kusoo dari doonaa in aynu horta codekan ayaynu qurxin doonaa oo if else kan baynu ka dhex qaadi doonaa. Sidoo kale ugu dambeynta waxaynu samayn doonaa qaabkan u qoray imika waa yar buur. Waxaynu samayn doonaa in aynu kusoo darno local storage. Marka local storage aynu baran doonaa, sida tusaale ahaan data imika halkan noogu jirta, markaan increase nidhaahno data inoogu jirta, balse haddaynu refresh nidhaahno waxay ku noqonaysaa eber. Again haddaynu decrease nidhaahno hoos bay u soconaysaa, haddaynu refresh nidhaahno eber bay ku noqonaysaa. Sida haddii refresh aynu nidhaahno datadu ay halkayga kugu joogayso, oo marka reset la yidhaahdo oo keliya ta ay eber ku noqonayso, balse inta kale ay sideedii ahaanayso. Marka sideynu taa ku samayn karanaa? Waxaynu baran doonaa marka hore umaynaan soo baran local storage. Waxa la yidhahdo local storage, local storage wax kale maaha, waa inaad browserkaagan aad ku kaydiso marka datadii, oo haddii browserkii la xidhaba then aad dib ugu soo noqoto datadii ay already kugu sii jirto oo lagugu sii save garaynayo. Marka haddaynu soo furno, aynu isla eegno, aynu inspect nidhaahno, then aynu soo furno consoleka, weliba aynu nidhaahno separate inooga dhig window, qaybtan settingskan aynu iska xidhno. Waxaad samayn kartaa halkan waad ku qori kartaa code JavaScript horeynu soo baranay. Waxaan samayn karaa halkan waxaad qori kartaa local storage, keyga local storage ama keywordka local storage. Kabacdina markaad doonaysid in aad data oo kale save garayso, waxaad qoraysaa dot set item, waxaad item items ii save garay. Then waxaa la gelin doonaa key iyo value. Keygu waa magacii aad ku garan lahayd marka dambe. Waxaynu bixinaynaa ka soo qaad my data, my data aanu bixinayba. Then waxaynu ka dambaysiinaynaa oo raacinaynaa tusaale ahaan name baan iska raacinaynaa. Waxaan odhanayaa Cabdilaahi Cosmaan baaban idhi, Cabdilaahi Cosmaan. Waxaan sameeyey then quotes, waan soo xidhay qowskii, enter baan siiyey. Datada sidaas ayaa laygu save gariyey, datada sidaas ayaa browserka laygu save gariyey. Haddaan browserkayga refresh idhaahdo meeshii way clear garoobaysaa, haddaad xidhana waa la mid. Balse haddaan imika idhaahdo local storage, aan idhaahdo dot get item, item iga soo saar local storagekii, itemka keygiisuna waxa weeyaan waa my data, then aan enter idhaahdo, magacii igu jiray ama wixii laygu save gariyey datadii ayaa soo baxaysaa. Marka labadaas aynu ka faa'iidaysan doonaa, local storage set item iyo get item. Waxaynu save garayn doonaana wuxuu noqon doonaa wax kastoo inagu jira current numberka. Marka qofku hadduu ka baxo ama refresh idhaahdo, datadii already waa lasii save gareeyey, oo waxa sii save gareeyey local storage ayaa laynoogu save gareeyey. Marka bartan ayaynu iska iman u dambaysa, waxaynu odhan doonaa halkan ayaynu waxaynu ku samaysan doonaa local storage baynu odhan doonaa dot set item, item inoo set garee, yacni data noo save garee. Datadaad noo save gareynaysaa wax kale maaha, waxa weeyaan waa my our all data. Intaas baynu iska idhiba ama all data aynu odhan karnaa just, laakiin imika intaasaan ku qornay. Then waxaynu samaynay waxaan la save garaynayaa haddaba waa maxay?
Intani waa keygii aynu ku access garayn lahayn. Valuegii baan u baahannahay. Valuega laynoo save garaynaya waxa weeyaan waa current number, wax kastoo inoogu jira current number. Current numberkuna waa kan weeyaan, waa numberkan. Okay, haddaan imika sidaa ku save gareeyo oo aan soo furo oo aan increase oo kale idhaahdo, four baa imika inoogu jira, soo maha? Then aan idhaahdo inspect, aan idhaahdo marka waxaad ii tagtaa consoleka, local storage dot get item, aan idhaahdo item iga soo qabo. Then aan idhaahdo itemkaasi waxa weeyaan waa our keygiisu our all data. Then aan enter idhaahdo, maxay inoogu jira? Four. That means four kan waa laynoo haya. Xataa haddaynu refresh dhahno aynu dhahno again get local storage-ka dot get item, item nooga soo saar. Itemkaasi waxa weeyaan waa our all data, oo aan enter idhaahdo, again four bay noogu jira. Waa tiradii ugu dambeysay laynoogu save gareeyay. Markaasaynu markaa tiradan aynu hadda waa laynoo save garaynaya, tiradii kan aynoo save garaynaya. Just waxaynu samaynaynaa xaggan u sarreysaynu iska teganaa, waxaynu odhanaynaa tiradan mar kasta ha laynoogu shubo current numberka. Current numberka imika awal maxaa inoogu jiray? Eber. Eberka saari, waxaynu ku shubi doonaa hadba halkii ugu dambeysay ama wixii uu inoo hayay local storage-ku. Waxaynu samaynay marka halkan sare aynu odhani ama bartan aynu waxaynu odhani local storage-ka dot get item ka soo saar. Itemkaad ka soo saaraysaana waxa weeyaan waa our all data. Intaas weeyaan mar walba. Waan save garayni, hadda zero buu inoo hayaa. Haddaan increase idhaahdo, eight buu hayaa. Refresh baan idhi, again wuxuu ku soo noqday zero buu ku soo noqday. Zerogani meel kaluu ka imanaya hadda meel kaluu ka imanaya. Sida kale haddaan increase idhaahdo, sagaal buu ayaad arkaysaa. Haddaan refresh idhaahdo oo aan idhaahdo decrease, eight buu ku soo noqonaya. Tiradii waa laynoo save garaynaya, current numberka waa laynoogu shubayaa, balse count numberkan xagga qaybta HTML-ka waxaa kaga jiray eber, eber baa kaga jiray. Markaa si uu mar walba tiradii inoogu jirta current numberka inoogu soo saaro, waxaanu odhani countka text contentkiisu ha noqdo current numberka. Intaasaynu odhan current numberka waxa inoogu jira mar walba count numberku ha noqdo. Waxaad arkaysaa inuu eight inoo soo saaray. Refresh baan odhani, eight baa isaga jiray. Browser again waan soo furay, then haddaad aragto eight baa weli ku jira. Weli hadda maxaa ku jira? Eight baa ku jira. Waxaana halka ka cad inuu inoo shaqaynayo. Hataa computerka haddaad xidho wuu ku haynaya datadii. Ugu dambeyn waxaad arkaysaa inuu eightkani iminka uu colorkiisu yahay black. Haddaan refresh dhahdo ma baxayo, balse colorkiisu waa black, laakiin haddaan increase taabto ayuu midabkiisu green noqonaya. Marka midabyadaasun baynu ka dhigi doonaa in aynu yar xalino problemkan baynu xalino. Intan aynu haystay markaa muxuu ahaayey coloriska. Marka intan aynu ka dhigan doonaa function. Waxaynu samaysani xaggan sare aynu ku samaysani function. Functionka waxaynu la bixi tusaale ahaan color, ama waxaynu odhan karnaaba switch colors. Then waxaynu odhani functionkan iyana waxba parameters qaadanin ama wax data ayna qaadanin. Just functionkani waxay samaynaysaa intanay samaynaysaa. Waan qaadayaa intan, waxaan dhex dhigayaa bartan, paste garaynayaa. Hadda haddaan save gareeyo, waxaad arkaysaa haddaan macal increase idhaahdo in aynay waxba colorkiis bedelin, waayo functionkani just codekan inoo haysaa, laakiin kamaynaan shaqaysiin, maynaan invoke garayn. Horaan soo baranay invoking the function, sida functioniska loo invoke gareeyo. Waxaynu ku invoke garaynay ama aynu kaga shaqaysiin halkii aynu kasoo qaadnay markaa codekeenan, waayo codekan waxaynu haysaa functionkii. Bartanaynu waxaynu ku samayn doonaa, waxaynu odhanay functionka maxaanu la soo baxnay, magacii aanu la soo baxnay wuxuu ahaa switch colors. Waxaanu qori markaa switch colors, then hareerahaynu ka marini parenthesis. Waan save garayni. Haddaan increase idhaahdo, waxaad arkaysaa inuu colorkiisa bedelayo. Reset haddaan idhaahdo waa zero, wuxuu noqonayaa colorkii muxuu ahaa blackgii, colorskiina way shaqaynayaan. Ugu dambeyn haddaan refresh idhaahdo, -1 buu ku taagnaani ama hadba tiradii ku taagnaa buu ku taagnaani, balse colorku madow wuxuu ku noqonayaa blackiisii defaultka ahaa. Taana si aan u samayno, isla functionkan waxaynu ku isticmaali doonaa Halkan ugu dambaysana waynu dhigani. Just waynu save garayni. Okay. Refresh baan odhani, increase baan odhani, refresh, and it is working. Marka projectkani saas ku dhan yahay. Waxyaabo badan baan ku baranay. Marka projects horena waan soo dhisnay oo badan oynu iyagana waxyaabo badan kusoo baranay. Wuxuu ahaa kii ugu simplesanaa baan filaya projectkani ee aan dhisno, uguna hawsha yaraa, maadaama uu ka kooban yahay content aad u yar, uu ka fudud yahay kuwii hore aan soo dhisnay sida navigationkii oo kale. Marka intaas ayaan ku dhamaynaa projectkan, intaasuu ku dhan yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Thank you.